كم قصة تترى جاءت بها البشرى، موعظة كبرى أو عبرة للناس.
Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan walaalayaal kusoo guda jiray duruusteennii 30 qisatan bilisaani nabiyina Maxamedin sala allahu aleyh wasalam, 30 qiso oo waxa weeye ku sugnaaday carabka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa isugu kan dambeysay xalqadeennii 14aad. Insha Allahu maantana waxaanu qaadanayna xalqadeennii 15aad. Xalqadeennana waxay ku saabsan tahay tacdiimu Ullaahi wa khashiyatuh, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la weyneeyo iyo waxa weeye cabsida Alle subxaana wa tacaala laga cabsado. Xadiidka waxa weeye Abu Hureyra uu warinaya can rasuulillaahi sala allahu aleyhi wasalam, nebiga uu ka warinayo, qaala waxa uu yihi Abu Hureyra, qaala waxa uu yihi rasuulku sala allahu aleyhi wasalam: ra'aa Ciisa ibnu Maryama, Ciise ibnu Maryam ayaa arkay, rajulan nin buu arkay, yasriqu wax xadaya. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi Ciisa, Ciisaa yidhi: sariqta, waxbaad xadday. Qaala waxa uu yidhi ninkii: kallaa, maya, anugu waxba ma xadine, waladii laa ilaaha ilaa huu, waxaan ku dhaaranayaa Allaha aanu jirin Allah kale oo xaq lagu caabudaa isaga mooyaane ayaan ku dhaaranaya, anugu waxba ma xadin. Faqaala Ciisa waxa uu yidhi: aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, wakadabtu nafsii, waxa weeye naftaydana waxa weeye waa beeniyey oo waxa weeye indhahayga ayaa beeni sheegay. Xadiidu saxiixun muttafaqun caleyhi weeyaan. Xadiidka waxa weeye iyo qisada, walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa arrinta koobaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye min sifaati alambiyaai waalmu'miniin, ambiyada iyo dadka mu'miniinta aba sifaadkooda waxaa ka mid ah tarawi wa tathabutu, waxa weeye inuu qofku wax iska hubsado oo waxa weeye intaanu maaragtay ku dhawaaqin ama waxa weeye arrin aanu si u dhigin inuu waxa weeye ka fiirsado, xataa wain kaana alamru fii daahirihi bayinan kamaa dahara fi lxadiid, xataa waxa weeye arrintu isagoo u caddahay intuu ka joogsan karo inuu ka joogsado. Anna Ciisa calayhi asalaam ra'aa rajulan, nin buu arkay, yasriqu wax xadaya. Fasa'alahu, waa weydiiyey, wa qaala waxa uu yidhi: sariqta, waarma waxbaad xadday? Waa calaamatu su'aal weeyaan. Liyatathabata, waxa weeye si maaragtay uu u hubsado ayaa waxa weeye u weydiiyey su-aasha. Arrinta waxa weeye labaad ee aynu walaalayaal ka faa'iidaysana qisada iyo waxa weeye xadiidka waxa weeye cala alxaalifi billaah, qofka waxa weeye Ilaahay loogu dhaarto ama waxa weeye Ilaahay ku dhaaranaya, an yasduqa fii xalfihi bilcadiimi, waxa weeye inuu maaragtay ka run sheego Allaha weyne subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo, liqowli rasuuli sala allahu alay wasalam, sida nebigu uu yidhi: man xalafa calaa yamiinin sabuuratin kaadibatin, waxa weeye qofka ku dhaarta waxa weeye been iyo waxa weeye dhaar uu wax ku goosanayo isagoo been sheegaya oo weliba u badheersan, falyatabawa biwajhihi maqcadahu min annaar, waxa weeye wejigiisu meeshii uu naarta waxa weeye ka geli lahaa, waxa weeye boos makaankii iyo fadhigii waxa weeye ha diyaarsado. Waa xadiiskaas qeybta dambe waxa weeye silsilatu Albani saxiixi ayaa waxa weeye silsilatu saxiixa lilalbani raximah llahu tacaala ayaa waxa weeye maaragtay ay ku sugan tahay. Arrinta walaalayaal kale aynu ka faa'iidaysanaynaa saddexaad waxa weeye cadamatulyamiini, waxa weeye dhaarta weynaanteedu jacalat Ciisa calayhi asalaam, waxay ka yeeshay Nebi Ciise inuu yidhaahdo: aamantu bilah, Ilaahay baan rumeeyey, ay aamantu bilaa ilaaha ila Allah baan rumeeyey, wakadabtu nafsii, naftaydana waxa weeye been bay sheegto, waa beeniyey naftaydana, bidanni annaka saariqun, waxa weeye malihii aan u maleeyey inaad adigu wax xadayso. Arrinta walaalayaal afraad aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye takdiibu Ciisa calayhi asalaam linafsihi, naftiisii inuu Nebi Ciise beeniyey oo uu naftiisii waxa weeye u arkay mid been sheegaysa. Lamaa awjahahu minha qaala alqaadi, waxa uu yidhi: lacalahu akhada maalan, waxaa laga yaaba qofkaas inuu maal qaadanayay, lahu fiihi xaqun, uu isagu waxa weeye xaq uu ku lahaa, aw biidni saaxiibi, ama idamka waxa weeye saaxiibkii inuu ku qaatay, aw lam yaqsud ilqasba, ama waxa weeye inaanu u badheerin inuu waxado iyo waxa weeye inuu xoolahan ku ciyaara meesha uu ka leexinayay, aw dahara liciisa calayhi asalaam min maddi yadihi annahu akhada shay-an, ama Nebi Ciise ayay ula egaatay inuu shay meesha waxa weeye ka qaaday. Falamaa xalafa lahu, markii uu u dhaartay, asqada dannahu, danigiisii waxa weeye waa beeneeye, waa riday, warajaca nafsahu, naftiisiina waxa weeye dib buu ugu laabtay. Arrinta shanaad ee walaalayaal ka faa'iidaysanayna waxa weeye qad yaxlifu alkaadibu billaah, qofku isagoo been sheegaya buu Ilaahay ku dhaaran karaa. Wa haada tasduquhu fiima qaala, waxa weeyaan fii daakhili alqasami billaah, taasna waxa weeye waxay soo gelaysaa Xadiiskii waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka waxa weeye been ku dhaaranaya. Wamin uma yakuunu su'aaluhu bacda dalika lilidaaxi lilitihaam. Waxa weeyaan qofkuna dhaar waa isku beri yeeli karaa haddii waxa weeye la tuhmo. Arrinta lixaad aynu ka qaadanayna waxa weeye xusnu danni binnaas, waxa weeye dadka malo wanaagsan in laga malaysto, muqadamun calaa suu'i danni bihim. Inta waxa weeye mala xun aadan ka malaysan, inaad qofka waxa weeye malo wanaagsan mar kasta waxa weeye aad ka malaysato. Waxa weeyaan Usaama ibnu Zayd waxa weeye qisadiisii ayaa waxa weeye taana waxa weeye u daliila. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan Usaama ibnu Zayd ayaa waxa weeye waxa uu dilay nin gaala buu dilay filmacrakati, macrakadii ayaa dagaalkiibuu ku dilay. Qaala lahu rasuulu llahi sal slam, nebiguna waxa uu ku yihi: qataltahu, miyaad dishay? Waqad shahida an laa ilaaha ila Allah, isagoo qiraya laa ilaha illa Allah qiraya. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inamaa facala daalika tacawudan, ninkani laa ilaha illa Allah waa ku dhuumanayey oo runtii waxaa nin saxaabada dhibay aad u laayay markii hore. Nebigu wuxuu ku yidhi: fahallaa shaqaqta can qalbihi, ma qalbigiisa ayaad jeexday baa waxa weeye ku yidhi. Marka waxa weeye walaalayaal, waxyaabo badan baa maanta lagu dhaartaa. Waxa weeye dhaarta in layska hubsado oo waxa weeyaan lagu degdegin, qofkii loo dhaartaana waxa weeye inuu rumaysto oo waxa weeye uu sidaa u qaato. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.